Oo sanad ka soo wareegay. Haddana maalintii dambe ninkii baa soo garaacay, ninkeedii Maraykanka joogay. Wuxuu yidhi, inan ayaa waxay ka imaanaysaa Soomaaliya, meeshana cid kama taqaano, gabadhe. Inantaasina waa inan aanu ilmaabtinahay. Markaa inantaasaa ku imaanaysaa, adiguba guri cidlaabaad iska joogtaa, ha iskaga kaa wehel yeesho. Meesha waxay doonaysaa inay wax ka barato, waxbarasha u imaanaysaa, dee ha ku wehel yeesho, inantaana soo dhawe. Dabeedna markii ay istiri ka hadal inantii, buu ku yidhi, inantii diyaarad baa lasoo saaray, imikaba Nairobi bay joogta, waa laguu keenaya. In yarka bacdiba albaabkaaba lasoo garaacay, mise gabadh inan yaraho, hadday ugu badnaato 17 jiraho, biyaha tufayso oo aad moodo mir yaroo la muudsaday, dee wax kale kuma garatay, xabad yaroo dheemana oo sidai waxaan kugu idhi isu xuqaysay oo nooc walba isu marinaysay noqotay, dee maxay, hindiyada yar, hindiyada yar oo duqsiga ku istaagaa 5 bilood oo xadhiga yahay, oo dadkan bagsaa uga diiqadoonaysa, ayuunbaa albaabkii lasoo gargaraaca. Gabadhii guriga lahayd albaabkii unbay furta. "Hiblaayo mayaa?" bay ku tiri. Qasay hadalku si yar buu uga soo baxay, oo gabadhii martida ahayd ayaaba hadalkii si yar uga soo baxay. "Haa, waa hiblaayo." Kaasay sumuuqisa inamadii. Markaasay ku tiri, "Soo dhawaado." Inamadii ba sharaab usoo, inamadii wado sharaab usoo qoshto, sharaabka siiso. Halkana waxaan kugu yidhi saa u fadhidaayo. Kaasay sumaaquusinaysa, saasay isle. Gabadhu markay la hadashaba hadalkuba kama soo baxay. Dabeedna way wareysatay, waxay ku tiri, "Haye, halkanaa timi miya?" "Haa." "Magaalada cid kama garanaysa?" "May, magaalada cid kama garanayo." "Oo hebel maxay isu tihiin?" "Ilmaabti baanu nahay." "Marka Nairobi maxaad u timi?" "Waxaan u imi inaan waxbarasho aan ka meesha ka barto oo luuqadaha iyo waxaa ka barto oo aan waxbarasho kororsado. Waka iskuulkii saraan soo dhameeyey." "Haa, waa soo dhawo, hasmartiyin, gurigu waa gurigaagii, soo dhawo." Gabadhii bay soo dhaweysay. Gabadhii tii hore cuntadaa bay karsanaysay. Intay kijada tagto ayaabay cuntada soo karsanaysay, waxba yaanay qabsane. Gabadhan cuntada miiska loo soo saaro intay qaadato ayay sariirta intay la kor tagto ayay sariirta dhinacna moobeelka ku haysaa dhigt, dhinacna cunaday ka cunaysaa. Halkaasunbay sheekaynaysaa, halkaasunba jaanis ma leh. Waa markay cuntada cunayso iyo maray TV daawanayso. Markay telefoonka kasoo daagto, maxay tahay, kasoo daasho, musalsaladaa bay la socotaa. Inantaniba waa inan horeba, waaba ilbax. Markay sheekada kasoo daasho ayay qolka fadhiga timaadaa, musalsalay la socotay ayaabay geysataa musalsalkii. Gabadhii guriga deganay markay gabadhani telefoonka ku sheekaynayso ayay istiraahdaa, "Ninkaagii garaac." Mise ninkuba waa mashquul. Way istiraahdaa, "Garaac." Message buu usoo diraa, wuxuu ku yidhaahdaa, "Mashquul baanahay, mashquul." Message buu usoo diraa, "Mashquul baanahay." Wuxuu sidii ahaado, waxay sidii ahaadaan. Maalintii dambe, ila naagta waa naag, naagta guriga deganay waa naag wax baratay, ayaa waxay samaysay, gabadhii shaki baa galay. Waxay tiri, markay musalsalka daawanayso ninku telefoonka wuu ka qabanaya gabadhiis. Markay gabadhani telefoonka iska dhigto ee dabka geliso, jaajarka geliso, ninku telefoonka wuu ka qabanaya, wuuna la hadlaya, wuuna la sheekaysanaya. Laakiin inta gabadhaasi telefoonka dhigta ku hayso, ninkaasi message buu soo diray, wuxuunaya waa mashquulsana. Maalintii dambe ayay gabadhii guriga shakida ayay fahantay. Waxay tiri, ninka naagta markay musalsalka daawanayso waa kan telefoonka kaa qabanaya, intay dhegta ku haysana waa tan hiihdaa haysa ee ku mashquulka ah ninka. Dee ninkay ku mashquulka tahay cid kale maaha, waa ninkaaga. Waaye waxay sidii ahaataba, maalintii dambe ayay naagtii waxay gashay xamaamka ama suuliga, hadba saad u taqaanaa. Way soo qubaysanaysa, telefoonkii ayay markaa gabadhan guriga degan baasboortka ayay eegatay. Markay fadhiga fadhido ayay siday baasboortka uga saarayso ilqoodha ka eegto, way aragtay baasboortka ugu xidhan. Dabeedna naagtii baa xamaamkii gashay. Xamaamka waad ogtihiin, in badan baa lagu raagay.
Dabadeetana way eegtay, way geysay. Waxaa ugu qoran lambarkiisii, "Xabiibi, jacaylkaygii" baa ugu qoran. Way eegtay, mise waa lambarkiisii. Way eeg, way gashay WhatsAppkii, bay baadhay, mise waa saasaa laisugu jawaabaya. Way sawiratay, moobeelkay soo qaadatay, way sawiratay. Wac wac wac, waxa laysku leeyahay oo dhan ayay urursatay. Waay, telefoonkiibay sidiisii halkii u saartay. Telefoonkii markii sidiisii halkii u saartay, maxay samaynaysaa? Tay samaynaysaa ka daran, naaga lagama sal gaadho sirtooda. Ayay waxay samaysaa, markay naagtani musalsalka daawanayso ayuu la soo hadlaa. Markaas iyaduna garaacda, markaasay tiraa markaasuu yahay, "Bal waran." Markaasay tirahdaa, "Maxaan waramaa? Maxaan waramaa? Gabadh baad ii soo dirtay, magaalada cid kama taqaana baad igu tiri. Sota ninka taqaana?" Nin bay taqaanaa oo ay habeen walba israacaan. Habeen kasta nin bay israacaan. Markuu soo dhaweeyo, iyadoo saa laabta isugu jiraan, laabta isu gashanayaan, markay isnabadgeliyeynayaan ayaan arkaa balaayo ka daba rarta, balaayo ayay ka daba rartay. Ma waxa waay. Markaasuu yidhahdaa, "Magaalada madaa cid ka taqaani?" War waxaas ka bax. War ninay sonkor ku tahay oo ay jeceshahay ayaa jira. Bidinka waxaan kugu yidhi, markanay ku leedahay, maxay igu tiri, "Musasal baan daawada." Musasal ma daawato. Laba telefoon bay sidataa, labo. Kan un markay baktiso balaayo kala sheekaysanayso. Anigu maqrib kasta waa la casho tagaa. Cadarkay isku buufinaysa miyaa? Cadarada Nairobi yaala kuwa ugu udgoon ayuu u keenaa, mise saa iskugu shubtaa. Habeen kasta waa la casho tagaa, saasunbaa loo duulaya. Miyaad abxiriba gabadhani ku jirta? Haa, markaa waxay aragtaa ninkii oo masayraya, ninkii oo maxay tahay qaylinaya, ninkii oo aan xaaladiisiba caadiba ahayd. Marka iyadana princess buu xareeyayoo sanadkiibaa soo dhammaaday. Waa la maxay tahay, waa la aqbalay. Gabadhii guriga deganayd waa la aqbalay, way tegisaa. Wuxuu ku yidhi, "Waxaad samaysaa, guriga ka kaala oo gabadha kaga kaala. Magaalada cid kama garanayso, waanigii ku yidhi balaayo kastaba hala sheekaysatee, adigu guriga kaga kaala." Waayahay bay ku tiri. Markuu usoo dhacday ogolaanshay bay ku tiri, waayahay. Maxay samaysa? Alaabtii guriga taallay oo dhan ayay jaarkii ka iibsay. Hadday fadhi tahay, hadday hurdo tahay, hadday cunto tahay, wixiiba jaarkii ka iibsay. Waay, gabadhan waxay is leedahay, gabadhani guriga isagoo saa u camiran ilaa hurdo ayay kaaga tegisa. Ninkeedii ayaa ku yidhi, "Waqtimaad tikidhka soo goosanaysa?" Waxay ku tiri, "Bisha 20-keeda ayaan soo goosanaya." Markaa bisha 20-keeda ma soo goosanaysa, waxay soo goosanaysaa bisha 16-keeda ayay doonaysaa inay duusho, isagana mara habaabiso. Waayahay, alaabtii waa alaabtii intay guriga joogtay ayaa maalintay bishu ahaa 15-kii iyo 14-kii ayay alaabadiiba guriga ka dhamaysay. Maalintay 15 ahayd ayay gabadhii waxay ku tiri, "Waxaan ku weydiiyey, sababtuu igu lahaa guriga alaabada taala ayay ka tegaysaa." Waxay tiri, "Dhegeyso gabadhe, alaabta dadba iska leh, lacagtiina waan haystaa. Adigu dee magaaladaada gal, ilaa waxaad joogtaa dhul Soomaali joogtee, dee magaaladaada gal, saaxiib." Maalintay bishu 16 ahaydna tigirhkii baabay goosato, waaba dhaqaaqda. Isagu muxuu sugayaa bisha 20-keedi? Markay bishu 18 ahayd ayuu hooyadeed lasoo hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Ka waran inantii guriga maxay tahay joogtay iyo murwadaydii, ka waran?" Dabeedna islaanta waxay ku tiri, "Gabadhii gurigii alaabtii taalay way iibisay, ma garatay? Gabadh inantii guriga joogtayna magaaladeeda dhinaca ka raacda. Inantaydiina bisha 16-keedii ayay Maraykan soo aaday." Marka inankooda Maraykanka jooga ayaa wuxuu mehersaday gabadh Maraykanka joogta ayuu markaa mehersaday. Dabadeetna gabadhii dumaashadeed ahayd bay lasoo hadashay. Waxay tiri, "Dumaashi, dhegeyso, waan soo baxaya. Ninka waxaan ku yidhi 20-keedaan soo baxaya, aniguna waxaan soo baxaya Bisha 16-keed, ma garatay? Dabadeetana waxaa dhacday sidii bay gabadhii ku duushay. Dumaashadeeda airportkii ugu timi, dumaashadeeda raacday, gurigii bay tagtay dumaashadeed. Isagiina wuxuu ogaaday bisha 18-keedii ayuu ogaaday inay Maraykan joogto. Wuu qayliyey, wuu buuqay, walaalkeed buu la hadlay, halkanuu buuq samaystay, halkanuu wareeray. Waxaan kugu yidhi xaaladdu baan ku yidhi dee beriga dhexe, bariga dhexe adigu. Alxaasil wuxuu ku yidhi, dhegeyso gabadhe, maxay tahay, maadaama anigu meesha ku keenay, ogow inaan ku celin karo, inaan ku celin karo, ogow hadli karo. Walaalkeed buu sheegtay, waxay ku tiri, waryaahe, dhegeyso, waxaa jirta, maxay tahay, ninkii wuxuu igu yiri waan ku celinaya. Walaalkeed bay markaa u sheegtay. Walaalkeed baa ku yiri, kaalay, anigu maxay tahay, magaaladan joogo, kaalay, dumaashadaa ka kaalay, aniga ii kaalay, lawyer baan kuu qabanayaa, dabadeetana ana xaaladaha dhamaynaya. Waxaynu u sheegaynaa inuu maxay tahay isagoo uu ku qabo uu naago kale raacay, markaa ninkaasi maxay tahay aanu nin hagaagsanahayn oo lagu tashan karo.